Su-aasha aan ku weydiinayo wax kala maaha. 12 sana Nairobi ku nooleed, sax? 12-kaas sano oo aad Nairobi ku nooleed, goormuu ahaa? Dabcan 12-kaas sano naf baad leedahay, naf baa kugu jirto, oo cambuulaa cuntaa, oo bariis baa cuntaa, oo baastaa cuntaa, oo gabar qaangaara baad ahayd, gabar wax baratay oo cilmila baad tahay, waxbaad dareemaysaa, dareen baa ku gelaya. Gabar kasta waxay jeceshahay inay mustaqbal yeelato. Sanad ku ahaa 12-kaas sano ee Nairobi joogay sanadkii jaceylkii aad dhihi kartaa jaceyl dhab baa kugu dhacay ee Maariishay?
Wallaahi 12-kaas sano waqtigii ugu badnaa horta waxaa baranaye, markii laga soo tagana YouTube iyo waxaas iskaga mashquulsanaa social media. So weliba jaceyl ma gelinbo, weli jaceyl dhan ma yeelan.
So firaashka markaa saa u seexato, aad nasanayso, waxbarashada kasoo laabato, qof aad ku fikirto ama aad ka fikirto ma jirin?
May, may.
Okay, jacaylkii keenista farqiga u dhexeeya. Okay, ma jiraa marka wiil Nairobi ku noolaa oo markuu kaa soo horbaxo qalbiga aad ka dhihi jirtay, wallahi wiilkaa waa yani qalbigaa uu ka helay, oo aad mar walba farxi jirtay adigoon u sheegan jacayl ama aadan dhihin waa kaa helay ama aadan dhihin walaal waa qurux badan tahay, war labiskaaga caadi maaha? Ma jiraa wiil aad ka heshay? Magaciisa ma rabnaya, yani ha iyo may oo keliya. Ma jiraa wiil aad ka heshay oo aad dhihi jirtay caadi maaha kan?
No, may.
May. Jacaylba ma galaba tan, maba ku dhacaba jacayl, mar hore laga gubay, jacaylba kuma dhaco ya. Wallaahi Maariishoo kale ninka ay jeclaataa, yani gabdha noocaana way jiraan oo aana guurka iyo jacaylka iyo keerista aana ku degdegin oo noloshooda kale iska raacda. Maariish, gabdhaha Maariishoo kale hadday ku jeclaato, nolosheeda inta ka dhiman kuma hilmaamayso. Laakiin awhay yaa kugu aadinaya? Waa Ilaahu iigu aadiyaa lahaa ya.
Laa xawla walaa quwwata.
20-kii sano ama 30-kii sano mar wax la jeclaanaa kaabaa lagu matidaya ya.
Maxaa dhadeen?
May, dhaqso wax ma jeclaatid ama dhaqso waxba kama heshid, laakiin hal mar wax jeclaataa.
Ee qof walba adduunkan jooga hal mar luu wax jeclaada. Hadduu rabo calafka hadhow ha dhamaado oo qofka daartan iswaaye, laakiin hal qof la jeclaanay maho. Mar labaad maa qof kala jeclaanay, mar saddexaad maa qof kala jeclaanay? I don't think so.
Waa maya, laakiin inta badan oo gabdha arkay, gabadha markii nin inta jeclaato ay guursato, ay ninka kala tagaan, nin kale jeclaataa, guursataa, kala tagaan, nin kale jeclaa. Gabdha waxaa arkaysaa shan nin soo guursatay ama shan nin xiriir lasoo yeelatay. Hadda waxaa leedahay waxaa dhan jecel maahan miya? Jecel waa hal.
No, hal qof maybe inuu ka jeclaado, inay ka jeclaata laga yaabaa. Kuwa kalena dee calaf iyo waxaas ay isku geeyana dhici karto.
Iyo inay ilmo iska dhasho, hooyo iska noqoto, iska noolaato.
Haa.
So adiga weligaa wax ma aadan jeclaan?
May.
Rag badanaa meeshaas aamiin, Ilaahayow, Ilaahayow soo qoray. Weligiin ducaysta, calafku Ilaahaysa idiin qorin. Aamiin haddaad daadin xataa laydinma aqbalaya ducadiina.
Astaghfirullah.
Yaa Afrikay joogaan kaaga daran. Afrika yaa jeclaana nin joogo kuleelkeeda?
Why not? Maxaa diidaa?
Anigaba gabar Afrika joogta maan jeclaan lahayn.
Sababo?
Dee Afrika ayadaaba karkaraba abaay, ma arag.
Maxaa dhacay? Maxaa qofku meel kastuu jooga hadduu ku fiican yahay, maxaa lagu diidaa?
Aa, baraf dhulka yaallo anuu cabi karaba. Laamiyada Yurub iyo America iyo maxaa Afrika geenaya bus ka socdo? Ah.
Astaghfirullah.
Ma Afrika xanuun waa abay, Afrika xanuun waa. Afrika iyo jaceyl laiskuguma talagelin la qabaa. Adi hadda waaba kugu raacsanaya, waa kugu taageer. 12-ka sano Nairobi aa joogto, jaceyl hadduu isugu dhicin, qof nolosha wax ka yaqaan baa tahay. Qaladay ahaa lahayd, edeb darray ahaa lahayd ba hadduu Nairobi joogto jaceyl kugu dhici lahaa.
I don't think so. Ani ma aaminsani waxaas. Ani waxaa aaminsana dadka qurbaha joogaba dadka xagga jooga inay ka yara fiican yihiin oo ka qalbi fiican yihiin oo ka nadiifsan yihiin.
Ha, may, aniga Afrika jaceyl ma aaminsan inuu ka jiro.
Waxaa la yidhi meel kale u jeedaa, meel kale u socdaa. Anigu waa ku fahansana meesha u socotay Drisle. Ku dareensana, laakiin caadi maaha.
Caadi weeye, saas weeyaan.
Hadda waxaa kasoo horjeeda iskuul.
Maxaa fiirinaysaa? Luuqagaaga jiraaye.
Ya, dhagaha daamiya.
Haa.
Burkaad ma xiranaysid baad anaa og. Ah.
Ilaa amarkiis ani dahab ma soo gado kowdhe, laakiin waxaa inta badan waxaa la iigu keenaa gifti.
Wallahi.
Wallaahi.
Gabdhana waxay cunaanay la'yihiin, gabadhna dahab baa giftaan lagu keenaa. Adduunyadana khatar ay ku dhisan tahay.
Astaqfirullah. Maya, saasaa dhihinin.
Ani kaa isku qarxin lahaa Kan dahabka adig kuu keenaya, giftiga kuu keenaya, caadi isku qarxin lahaa, jannada aan ku galay.
Walaashayaa gifti iigu keentay markaan aan gaarayay, aan YouTube-ka gaarayay 400.
Ah, ani hadda YouTube aan fura, moogtahay, TikTok.
YouTube maa furatee?
TikTok inta fiiriya waxaan ogaaday TikTok in mar dhow lagu dhex waalan rabo. Waxaa isir isaga tag. Maalin hore gabar baa tiri dhakhtarada oo Muqdisho maaqan, gabdhaha Soomaaliya wax bartay maaragtay oo aan islaheenba waddanka haddaad ku laabataan diaspora ayaga idin daweyn doono, maasha Allah. Baa waxay keentaba fashinada maaragtay jirka qaarkood lacag badan haddaan naanaysan toon iyo kabsar caleen dabada layska geliyo.
Waa arke, waa arke.
Ya.
Waxaas waa arkeen, run miya? Waxaas iga maxaa?
Digsigii maamada ay suugada noogu karinaysay bay dabadeydii ka dhigeen. Ma dabadii kabsar gelin karaa? Ilaah baa ilaah, maxaaba ii haraya?
Waxaas laakiin maxay ku keeneen? Waa yaabeen.
Cilmigaaba saa sheegaya ku leeyihiin ba caafimaad bay baratay.
Acuudu billah.
Iga tag, waxaa waa wax waana waa ubaanihi dadkaani.
Idris, sheekaa ii wadaye, 9 sano markaa shukaansiga bilaabaysay.
Ha.
Macnaha maxay kaa ahayd 9 sano? Maxaa sheegaysay?
Wallaahi aniga horta xaafadan kusoo koray waxay ahayd xaafad oo basiib xaafadaha la yidhahdo Muqdisho. Suuqa xoolaha waa xaafadda ugu dambaysa degmadii Hilwaabay ku taalla. Waqooyiga markii la aadayo gobolka Shabeellada Dhexe la aadayo, Jowhar ee dhinaca bay ku taallaa. Xaafadda inteeda badan waa obasiib, ma fahantay? Xaafadaha obasiibkan gabdhaha ku badan, mogtahay? Marka 9 sano markaan gaaray, qur-aanka horta waa aan dhameeyey, shan mar baan dhameeyey. Iskuul baan dhigan jiray Almuslim la yidhaahdo, suuqa xoolaha ku yaala barayfada. Markaaba iska taqaanaa, saaxiib baa iska yeesho, shukaas iska galayo. 12 sano jir markaan ahaa, been kuma sheegaya, dharka xataa waa feerinsan jiray. Shaar aan feeraysan habeenka kuma bixi jirin, 12 years old markaan ahaa. Waxaan ku bilaabay marka shukaansiga waxaan ku bilaabay markaan aad u yaraa, adiga 8 sano, 9-ka sano markaan geli rabay shukaansiga waxaan ku bilaabay. Soomaaliya waxaa jira canjeeraa lagu quraacdaa inta badan. Canjeerada marka habeenkii baa la qasaa. Habeenkii waxaa loo baahan yahay marka cajiin wax la yidhahdo lagu khamiiriyo, ma fahantay? Gabdhaha yaryar maaragtay dhowr iyo tobanka sana jirka, 14 sana jirada baa maamada cajiinkii usoo diraysaa suuqa xoolaha. Marka qoraxda markay dhacdo, laamiga dhinacyadiisa qof kasta miis wuxuu ku ganacsanaya uu iibinaya oo soo dhiganaya. Laamiga meel yar un baabuurta ay maraan unbaa banaan, inta kale way buuxaan, caanaha, sambuuska, kacka. Ilaa markii gabar aan isku xaafadnahay ama aan derisnahay ama isku iskuulnahay haddaan ka helo gabadha, jaceylkayga waxaan ugu sheegan jiray anigoo dhihin waan ku jeclahay baan waxaan dareensiin jiray inaan danaynayo. Si degan baan ula hadli jiray, naxariis leh, kalsooni leh, qarashna anuu ku bixinayn. Rag baqaara baa laga yaabaa telefoona gabadhi inay ka wacaan ama wax ugu soo shubaan gabadhii. Marka tartiib tartiib usoo xerogeliyaa. Markaan arko gabadhii marka inay iyada i danaynaysaba, way isku dhamaataba. Marka inta badan hore iskama laalaadiyo ya. Laakiin maaliisheeda wallahi gabdhoo dhan intooda waa isku mid. Gabdhaha sidaadoo kale waa gabar kasta waxay ku leedahay way igu adagtahay inaan jeceyl aan sheegto, inaan qof aan ku jeclahay ya.
Haa wallah, way ku adagtaa.
Way ku adagtahay, ha. Maya, aniga hadda waxyaaba badan ma waxyaaba badan iska celinaya, laakiin hadda waxbaa ii taraarixis, ma fahamtay ya.
Meelaha rabta miya inaa geshid oo ka cabsanaysa miya?
Meel baan rabay Inaan galaha hadda shax yar baan hadalkaada ka fahmay.
Mame, ha ka cabsanin, hore u gal, ma fahantay?
Waa hubaa, kuma khasaarayay. Waxaan ogahay in meeshaas aan positive mooye negative inaan kasoo helin ya. Maxaa yeele qof qalbi leh oo aad u qurux badan waayo qofka aan kuu sheegay qalbigeeda Soomaali
Waddanka may kula joogtaa mise kaa maqan tahay?
Mar walba ila joogtaa qofta, igama dheera. Macnaha waddanka Jarmalka Jarmalka ilama joogto.
Haday kula joogta nasiibaaba leedahay Qof maqanaad darnaa lahay.
Macnaha Jarmalka ilama joogtay, qalbigeyga u dhowdahay.
Oo magaalada ka hadlooyaa.
Yaa ma isku magaalo mani, isku wadan xataa mani. Ee xoogaa qalbiyadeena isku dhow. Ilaahay markii mar walba qalbigaan ka dareemaa inay ii dhowdahay qoftaa. Markaabaa waxaan idhaahdaa jacaylkaagay hayo habeen hurdo kaama jiifto yaa.
Ilaahay kuu soo dhaweeyo.
Ilaahay wuu ii soo dhaweynayaa. Hadda waxaa weeyaan saasaanta aan arkay ma xumo. Amiish hadduu Ilaahay
Aduu kaa wadaa war anima iga wada meel kale uga hadlooyaa wa sidaasoo qoray aduu kaa wadaa dadka dadka isku walaayaan.
nasiib aan qoftan ku calfo haddaan leeyahay Fiicnaan lahayd.
Yaa.
Amiishay, caruur hadduu Ilaahay ku siiyo imisaa jeclaan lahayd? Labo, saddex, 12, sagaal, toddobo, shan, afar, wuxuu Ilaahay ku siiyey adi, laakiin meeqaa jeclaan lahayd?
Wuxuu ilaa isii madiidaya horta, laakiin shan meelahaas.
Ah, shan soo ma badna abaa?
Ama afar, afar, shan.
Ah, ma saddex iska dheh.
Adi afar iska dheh.
Laba wiil iyo gabar ama laba wiil iyo laba gabdhood xataa okay. Laba wiil iyo laba gabdhood okay. Ya. Odayga naf, odayga naf buu leeyahay mogta. Haddii shan carruur aa dhashay habeen walba waa ilmaha ku mashquulaysaa. Ya, ani ilmaha hadday dhibi lahayn been kuma sheegi lahay wallahi. Hal loor waxaan soo gadan lahaa kaniiniga hurdada, caanaha la igu dari lahaa. Ya.
Qof baa laba soo qoraya. Walaahi horta ilmaha ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, mar walba inkastoo ay fiican tahay ilmo yar oo aa wax bartid oo ayaga ku mashquushid, aa waqti gelisid.
Dadkan calanka qaniisiinta ay leeyihiin meesha calan qaniisiin kuma dhegana.
Labada qof oo isqabtan ayaga dee
Calanka ma ahan, waxaa waa sawir baaloonaa la yidhahdaa bahasha. Waa cadceediyo sii dhacaysa magaalo qaniis iyo waxba idinka dhuma idinkan.
May kalaradaasay arkeen aan maleynaa.
Maya, baaloon waa bahasha biibta maaragtay dadku ay raacaan ee baaloonka la yidhahdo.
Ma Ay ha ha, waa garanaya, waa ujeeda ha.
Waa baaloon, ha, waa baaloon. Qofkii hor fadhida haddaysa qalad ii fahmayn, adinkoo dhan qalad ii fahma haddaa rabtiin, I don't care. Iyadaa ii dar aniga iska wada seex haddaa rabtiin hadda. Ilaahu hal qof xataa usla daawan caawa maba rabo views habeenkii rabo maaha caawa iga taga waa idin duceynayaay.
Markaasaa u dara wallahi way kusoo badanayaan hadday soo buuxsameyaan.
Duca ugu dari lahaa caawa hadda iga tegi lahaa waxyaaba badan aan dhihi lahaa baan aan hadda dhihi karin. Ya.
Maya, waxba ha dhihin kow dhe.
Ha.
Amiishay buu ku dhahay bay iisoo qorayaan. Amiish amiish dee xabadda ka maqan uu sheegayaa la dhahaa, maybe hadda ay kasoo fakatay.
Waayo jacayl baa la walbahaaray tii aan darteed waasho. Amishay, Nairobi mise sana ku nooleed abaya Maariishay?
Ani amiish ma laydhahe, iska sax magaca.
Adaa ama afka igeliday Maariish soo raal noqo.
Nairobi waxaa joogay waqti adi 12 sano camal eh.
12 sano ma Nairobi ku nooleed? Waaw waaw, asal ba ahayd oo kaalay 2021-ka Nairobi baa joogta sax?
Haa, maxaa ku ilaa tag markaa imanaysa soo ma ahayn?
Ha.
Aa makhaayad isku arkaynay.
Maqaayadda sax waaye waa qurux ku dhiigle iyo
21-kii ma ahayd mise 22 mise waxay ahayd sanadkan? No, labaatan iyo kowdii ay ahayd.
Labada kun iyo kow iyo labaatan 2020-ka bay ahayd.
Labaatan may 2021-dii ay ahayd.
Ha.
Haa.
Waan ka shalaaya moogtahay, waxaan dhahaa ninaan ogahay Ninaan ogahay dartii baan aan waxaan is idhi ha tegin meesha, ha salaamin mooye.
Maxaa ka shalayna?
Waxaa weeyaan xeerka ragga ilaalinaya noo habeenkaa. Wallahi wallahi xeerka ragga habeenkaa ay qabto ciil ilaa hadda ciil ay ahay ninkaa teesta ku qaban lahaa.
Oo gabar baa la socotay, maxaa uga shalaynaysaa? Gabar baa la socotay, adna wiil baa la socday.
Walaashay waxayd caadi weeyaan waxaa.
Wa de amba walaalkay buu ahaa wiilka ila socday.
Dee aniga walaalnimo xataa kuma salaami karin marka. Ani salaan lay maraya mogtahay.
Yaa.
Salaan lay la maraya inaan ku salaamino macnaha see tahay xaaladaada ka waran.
Maba aada islaamin waaba cabsanaysaa, ma aqaanin.
May, markaan arkay xariifka, markaan arkay waxaa is idhi ragga Soomaali xeer baa u yaallo, xeerkaa ha jibin Idris, ma fahantay? Ah, marka kor aan uga baxa marka suud cadna waa arkay mogtahay, ha ka wasaqeynaa jir suudka.
Waa nolosheeda markii ugu horreysay suud cad aan arko qof wato. Marka koraan ugu baxay, maasha Allah, wallahi.
May lejana ahayd haddaaba intaas fahantay, ma fahantay?
May waa fahmay, waxaa dhaqanka iyo xeerka raggan ilaalinayay koraan uga baxay marka. Maariish, mid baan kuu sheegayaa. Dadka inta badan waxay yidhaahdaan, Idriis, gabdhaha markaad u sheekeynaysid been baad u sheegtaa, waad waashaa, niyadaad u dhistaa. Dad badan hadda waxay iisoo qorayay niyadaad u dhisaysaa qoftani. Laakiin waxaa xaqiiq ah oo anigan aan ogahay, Ilaahayna uu og yahay, adinkuna aad ogtihiin, inta gabar Soomaaliyeed aan bartay ama aan arkay social media, ilaa dadku social media isku bartaane, gabdho badan way kaa hor imaadaan, laakiin kuwaas waa iska caadi. Social media dadku isku bartaan, caanka ay ku wada noqdaan. Inta aan social mediaha ku jiray, Maariish gabar ka qurux badan ma aan arag. Way ii dhiman tahay indhaheeda, sankeeda iyo furyaheeda iyo socodkeeda iyo labiskeeda.
Waa mahadsantahay.
Gabar gaarayda kuma jirto. Yurub ma joogto, oo Afrikaysan joogin, oo Amerikaysan joogin, oo Aasiyaysan joogin, oo Australiaysan joogin. Gabar Maariish oo kalea lama arkayo, waa hubataa. Maybe laga yaabo in dooqaygu sidaa leeyahay, laakiin qoftani way ii dhimantaa. Uma malaynaya xataa hadda kadib inaan arkayo iyadoo kale.
Qofka waxa iisoo qoray ma taqaanaa?
Ah.
Habeen dhan buu Amiir saas uga waaday.
Beeni kuu sheegayaan.
Ma anigu waa arka, been ma sheegayaan, laakiin mar walba waa mahadsan tahay, ma fahantay?
May way ka xun yihiin, waxay ka xun yihiin intaas dartaa bay ka xun yihiin dadkan. Mataqaana miya? Dadkan waa namiim, adnamiim laa yadkhul janna kuwii leeyihin. Life hadda aan ku jiray kaaga sheekeynaa, hadda ka hor aan ku jiray way duubteen, ma qalbigooda u duubay. Anigu xataa ma xasuusto qof aan life la gala hadda ka hor. Ma
Way ogyihiin dee maalin kasta. Anigaba waa abua lifekaaga waa daawadaa sama, waa arka adoo gabdho badan ka waalaysid, laakiin caadi waa, anigu waa ku aaminsanaa, ma
Qaybta hoose ay joined ay ku qoran tahay, qof markuu soo galaan la soconayaaba si aan u ogaada marka adiga iisoo galaysid waxa meesha ku jirna waa daadinaya.
Macnaha ma joojine?
Ma joojinay, iyagaan daadinayaa no. Ya.
Wa maxaa dhacay?
Iyagaan dejinaya.
Way waa caadi waxaas, because wiilasha Soomaaliyeed oo dhan, ma aragtay, way ka siman yihiin taas. Marba gabadhay la joogaan waxay dhahaan adigaa jirtid.
Sax.
Ka normal weeyaan, waxba uma aragno, waa la qabsano waxaas.
Ha, laakiin maya, way kala heer saraysaa quruxda. Quruxdu waa kala heer mar walba, ma fahanti?
Sax.
Marka oniga dadka xasanaa, oniga qoftaan waxaan ka sheegaya waa run, ma fahanteen? Anyway, waa mawduucaas waa ka dhacaynaaba, mucaaradkiina bata, waa iska mucaaradeedin gabadhii, iska mucaarad haddaa rabtaan.
Sax.
Ilmahaaga waxay hiilis kaaga baahan yihiin habeenkaad hooyadeed goobayda baa layidhi, ma fahanteen? Marka dhalinyarada aan weli guursan, khaasatan wiilashan la talinaya. Wiilalo, aniga waxaan kula talin lahaa, gabar haddaad guursanaysaan aadba kala tagtaane, hal cunugu qurxoon ka reebo. Macnaha gabadha ku qurxoonaato, foolxumada iska dhaaf, gabar foolxuna raadsan, mid qurxoon raadsan, waqtiga baa kaaga lumay hadduu Ilaah yidhaahdo, hadduu Allah ku idmahayo. Intaa canug Uhuru Kenyatta waddada la mari lahayd, mid yaroo qurux badan waddada la maro adiga aad dhashay, ayada hooyada aad kala tagtaan haddaad doontaane. Ani inta dhalinyarada saasaan kula taliya, wiilasha ilma jaxasasaan kula taliya, gabdho qurxoon ku shukaansadaan dhahaa. Ya.
Aad iyo aad.
Wax su'aal ma weydiinaysaa? Any question?
Maxay?
Ani ma ku weydiiyaa?
Adiga interviewgaaga kii Canada asaga ka daray, hay ku soco.
Oo Canada interview la iska qaadaa? Waxaan malaynaya caadi in sharciga la isku siiyey markii waddanka la gelayay.
Maya, maya, meel interview la'aan ma jirte, caadi wey, laakiin weyde.
Naam. Maxamedow, ii kaadi. Maxamedow, waa isoo qabsan xilligaa, ii kaadi. Aabbahay xataa hadda taleefonka ma qabanaya. Isuug Maxamedow, waxa xilli qaldana. Maxamedow, isug. Allaha lama yahay, Allaha lama isug.
Caadi wey, ka qabo, ka qabo, dhib male.
Callka caadiga maahane, requestiguu soo galay inuu saddex meesha ku noqdo rabaa. Suu ku noqonaa magaalada isaga, anaa meesha ku jiray. Isug Maxamedow, Allaha lama yahay. Warniyo Soomaalida waxaa ku waa wada xaasidiin miiran.
Kariim Maxamed.
Ninka dadka kugu dhow waa ku xaasidaya, bal shisheeye maxaad u malaynaysaa?
Haye.
Ku jar, waa ku jarabe kaa haddaan soo geliyo waa qalad, qaladaa ma gelayaabe, waa dikaabka baa laga reebayahay.
Haye.
Anaa had su-aal ku weydiinaya, ruuxay. Su-aal aad u fudud baan ku weydiinaya.
Sax.
Ma aniga eegeysaa, ma commentiga eegeysaa? Aniga xataa isku dhex yaacay.
May commentiya eegoo yahay.
Okay, u tahay 8dii fiidna meelaha bay ku talmalaynaya.
May 6dii i tahaa.
Maqribnimo soo ma?
Haa.
Maasha Allah. Laakiin maxay tahay, wax badan baa naga dambaysaane.
Haa.
8 saacadood baad naga dambaysaane. Maasha Allah, dhib male, haddaa yara daasho iyo ii sheeg, waan ku fasaxayaa.
May diyaar waayo.
Game inaa ciyaarto haddaa jeclaan lahayd, waan ku fasaxayaa baa. Aniga hadda waxay ii tahay 2:20 saq dhexe bay ii tahay, adigana waxay ku tahay 18-kii 20 saq dhexe.
Ani may waqti hore ii tahay, caadi weeye, iska seexo, waqti kale is soo qabanayna insha Allah. Hmm? Waa ku salaamaa, khayr badan.
Maya.
Bye.
Sawirkaa kaa dambeeya maaragta?
Kana.
Ha, sawirkaa kaa dambeeya waxaa isku dayayay inaan ka dhex arko waxa hortaada yaalo. Si kasta isku dayay, waan ka dhex arki waayay. Marmarka qaar dhalada waa laga dhex arkaa, mogtahay, qofku wuxuu hortiisa yaalo.
No, muraayad ma aha dee, sawirku waa sawir alwaax alwaax camal eh, maaha wax laga dhex arko.
Ha, yani waan dareemaba, waan dareemay iftiin yar buu xagga sare ka leeyahay. Marka waxaan u maleynaya leer inuu qabtay miraayadii ku jirto ya. Anyway, waa ku salaamaya.
Diyaar weeyaa.
Waa ku salaamaya Maariish, habeenkaa ku wacnaado.
Waa mahadsantahay intaa nala joogta caawa, kaga mahad celinayna waqtigaaga.
Aniga waxaa waajib waa inaan ku mahad celiyo oon Ilaahay u mahad celiyo oo ummadda i daawanaysan aan u mahad celiyo, maadaama Maariish intaa ila joogta. Ma fahamtay?
Sidoo kale, haye abo.
Ayaa bahay.
Bye.